Dahabkii walaalkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amniga ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraanta iyo wixii aa u diray. Marka gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyoo siiyey. Wuxuu dhahay Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adibay kaa dhimataay oo wiilashaadi ku dar, walaayadeedii adaan ku saar, gabadhan adaan ku siiyey, aan gabadhii kula jeclaaday walaalkeeyo. Sidii gabadhii waxaan dhahnay, maadaama uu gabadhan na siiyey, ma khasbeeno, ha ishukaansadeen labadooda, waa isku daynaynaa. Markay ay hay iyo aqbal ay iska keensadaan aa laisku daraa, ma la fududaanayo. Laba qof oo laisku daray oona is shukaansanin dhib walbaa ka dhici karo. 5 bilood ay adi marna haye dhehee, mar may maya, marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkaa jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, way is jeclaadeen, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'ida u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeyn. Haye, soco.
Asaa jaceylka ku horeeyay, yani asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye.
Iyadoo
Jaceylka xamar qooqle waay. Wad wad, haye.
Haa.
Haye.
Sida iyadaa tahay, maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa laisku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunyaa iska jirta. Markiin isku sii nikaaxnay haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ee dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yoomin aakhir qofkii saas u
Halkaas ha gelin. Halkaas ha gelin, ha gelin.
Haa.
Halkaas ha gelin.
Way isdiidayeen micnaha, ayagoo is jecel ay isdiidayeen, dhibaatadana halkaasay ka taagnayd. Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Haa, maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalineen, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula qabno ora sisiro ninaa tahay.
Wax ka raadso.
Ka raadso, haa, maxaa anaga war ka raadsaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin iska heli karaa. Maxaa buuq u furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka.
Annaga maa ogeen, marka hoosteed maa feedeynaa gabadha, qadar alla waaye.
Haye, soco, soco, haye, soco, soco.
Adi gabar lagu siiyey, guurso lagu dhehe, ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 soco. Problema dhacay, soco. Wiilkiina waa sha laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan, labadii isdayaalayo. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa laisku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiisay.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa, waa baaray, uuray leedahay.
Allahu akbar, Allahu.
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay.
Waaba naga Farxisa hadda iga farxisay, goormaa timid?
kalafoortay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda lee farxayday isakin, waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waad kaalfatiga soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, haye, iska anaa dul qaadanaa, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii mataqaana ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanayso, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkiioo ku fahminay dhegeysay.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Alaa xaal gabadha problema ku dhacay, miyuu ka hadlaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigaan tagay, waxaan dhahay, ma xanuunsantahay? Maxaa kugu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leeda aan kuu sheegay, maxaa soo kordha? Wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysto, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuuxi waay?
Wuu iska roon yahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Ee tus sawirkiisa bal arkay.
Wiilka rafaadkan la geliyahay as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii Ilaah laga baqaa waay. Waa shaashada 1 milyan loo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000 iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa. Maya, maya, kan iskuma dhawadiin. Maya, ka Daar Cala soo le waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, way isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxle waa naag qajaraqsan waa tan.
Wallahi.
Shaqa iskuma laha.
Qurxoon yahay, wallahi wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka Daar Cala soo le waaye oo Daar Cala soo waxoogaa yidis ah waaye, iska soco.
Daar
Kan qurux ma arkin, iska soco.
Daahir Cali Soole baa madoobo le waa been, maxaa kuu sheegay?
Haa. Qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyo, iska soco. Wado. Haye.
Abu Riilo, waxaa dhacda marka